Walmicraaj waxay koobtay calaa maa yudhishu saamica, saamica wax jahawareerinayo ayay koobtay. Fadlan caman shaahada, iska badaayi qofka arkay oo goobjooga ah oo xaadirka. Wuxuu yidhi xaafidka: faman shuqa badnuhu wa ukhrija qalbuhu yamuutu caadiyan. Qofkii calooshiisa la dilaaciyo, qalbigiisa la soo bixiyo, qalbiga wadnaha weeyaane, yamuutu wuu dhimanayaa caadiyan, caada ahaan. Saasuu yidhi xaafidka raximahu Allahu tacaala. Marka qisadan, qisatu lisraa waalmicraaj, waaba mucjisada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaalo oo khawaariqul caadaad oo bini aadamka waxa ayagay garanayaan ka baxsan oo mucjiso ah ayay koobtay qisadan, qisatu lisraa walmicraaj. الحمد لله القديم الأول الأزلي الذي لا يتحول ولا تغيره الدهور والآثار ولا يثنيه حدثان عن الليل والنهار، وهو الذي أنشأ الوجود من العدم وقدر ما كان قبل أن يكون في اللوح والقلم، وخلق آدم وجعله من نسله العرب والعجم، واصطفى منهم نبينا محمد أكمل به ديوان الأنبياء وختم، ونسخ شرائعه جميع الشرائع، وأوجب طاعته على الخلائق من كل عاص وضائع، وجعل دول الإسلام مؤيدة بالخلفاء الراشدين، فهم ظل الله تعالى في أرضه. أحمده حمدا يقتضي المزيد من النعم، وصلى الله على سيدنا محمد كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Caawa waxa weeyaan waa habeenkii la dhelmiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: subxaana aladi, macbuudkii ayaa nasahan, asraa bicabdihi leyla, addoonkiisa dhelmiyey haween dhelmiyey, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, Masjid alxaraamka ka dhelmiyey, Masjid alaqsana u dhelmiyey, linuriyahu min aayaatina innahu huwa asamiicu albasiir, si aan u soo tusino aayaadkeena ahaan baan u dhelminay buu yidhi. Ilaahay waa la maqal badan oo haddana wax walba arka, tabaaraka wa tacaala.
Marka isruhu waxaa la yidhaahdaa dheelminta nabiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam min Makka ilaa Masjid al-Aqsa. Dheelminta nabiga xaramka laga dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam, loo dheelmiyey Masjid al-Aqsa, ayaa waxaa ku soo xasilayo israha nabiga lagu sameeye calayhi salaatu wasalaam. Inta waddada uu socday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii uu la kulmay oo cajaa'ib, kaasaa waxaa la yidhaahdaa isra baa la yidhaahdaa. Micraajkan asigana wuxuu ka bilaabanayaa korsiinta nabiga Masjidul Aqsa laga korsiiyey, samaawaadka toddobada loo korsiiyey, ilaa xaytu shaa Allahu tacaala min alcula. Marka qisadaani, qisatu lisraa walmicraaj, markaad adiga fiiriso, waxayna kulmisay waxyaalo khawaariqul caadaad ah ay kulmisay. Macnaa markii ugu horayso israa markaan fiirino oo nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, Masjidul Xaraamka ilaa Aqsa waxaa loo soconayaa hal bil baa loo soconaya. Nabigana habeen waaxidaa ayaa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la sii dhaafay weliba Ilaahay samaawaadka ilaa Ilaahay meeshii uu doono tabaaraka wa tacaala uu nabigu kursiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjizo, waa waxyaalo oo khawaariq alcaada oo ka baxsan caadada bini aadamka, wax ka baxsan wey. Macnaa waxay kulmisay sida xaafidka uu yidhi raximahu Allahu tacaala, calaa maa yudhishu assaamica, saamica wax jahwareerinayo ayay kulmisay qisadan Israa wal Micraaj. Fadlan caman shaahada, iska badaay ciddii xaadirtay nabiga ah sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xaafidka: faman shuqa badnuhu, qofkii calooshiisa la dilaaciyo, wa khurija qalbuhu, qalbigiina la soo bixiyo, yamuutu, wuu dhimanayaa, caadiyan, caada ahaan ninkaasi uu dhimanaya. Nabigan calayhi salaatu wasalaam intii calooshiisa la dilaaciyey, qalbigiisa la soo bixiyey, haddana meeshiisa lagu celiyey, wax barbaleen iyo dhibaatooyin nabiga soo gaareen muusan jirinin calayhi salaatu wasalaam. Xaaladaas nabiga waa iska soconaya. Hadda caalamka markii la fiiriyo teknolojiya ahaan, waxaa la leeyahay meel sare ayaa laga gaaraya la leeyahay. Dhakhaatiirtu caalamka ma awoodi karaan lamxa waaxida qof inay qalin ku sameeyaan oo haddana durbadiiba ay tolaan oo ninkii uu joogsado, uu socdo, danihiisa uu u galo oo u baxo, ma awoodi karayaan dhakhaatiirta caalamka maanta markii la fiiriyo. Ee waxay ku leeyihiin maalmo qofkan waa inuu nastaa. Maxaa dhacay? Wuu qalan yahay, nabarkan intuu ka bogsiinaayo bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 6 bilood, ninkan ma dhaqaaqi karay ku leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii lamxatin waaxidatin ayaa calooshiisa la dilaaciyey, qalbigiisa la soo bixiyey, haddana la nadiifiyey, iimaan iyo xikmad laga buuxiyey, meeshiisa lagu celiyey, la tolay, oo haddana uu iska sii soconaya calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ugu doon uu iska aadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: bayna ana cinda albeyti bayna alnaa'imi walyaqdaan, waqti anigaan ku suganahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam Kacbada, waqti aniga aan joogo oo nin hurdaaye iyo nin soo jeeda aan u dhexeeyo oo muukawsanayo micnuhu.
Id waqtigaasi aqbala axadu halaasa, saddex malag midkooda ah ii yimid buu yidhi. Halaasa min almalaa'ika, saddex malag midkooda aa ii yimid buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaas malag waxay ahaayeen Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil bay ahaayeen, sida riwaayooyinka qaar markaasina ay tilmaamayaan. Marka saddexdii malag midkooda aanay ii yimid mooye bayna rajulayn, xaal anigoo markaas laba nimood beenkooda aan iskaga dhex suganahayoon jiifo. Riwaayo qaar waxay tilmaamaysay labadaas nimood oo rasuulku uu dhex jiifay inay ahaayeen Jacfar bna Abi Daalib, waxa weeyaan, iyo adeerkiisii Cabaas inay ahaayeen bay tilmaamay, yacni Xamza, Jacfar bn Abi Daalib iyo Xamzo inay ahaayeen labadaas nimood ayaa marka riwaayo kale tilmaamaysay. Macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Jacfar iyo Xamza dhexdooda jiifa ayaa saddex malag midkooda nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa utiitu biqasdin mooye, waxaa leela yimid buu yidhi nabiga calayhi salaam xeere ayaa leela yimid min dahabin, oo dahabna markaasna ka samaysan, muli'at xikmatan wa iimaana, laga buuxiyey xikmad iyo iimaan laga buuxiyey ayaa leela yimid buu yidhi. Fashaqa, malaga wuxuu dilaaciyey min annaxri, dhuunta halbowlaha kan laga bilaabo ilaa maraaqalbadni, caloosha jilaaceeda ilaa laga gaaro. Macnaa halkaana kasoo bilaabay saasuu u cejiyey, macnaha halkaas ilaa xuduudda laga gaaro hoos ayuu dilaaciyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gasala alqalba bimaa'i Zamzam, qalbiga wuxuu ku dhaqay biyo Zamzam buu ku dhaqay malagii asaga ah. Marka qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyey oo la nadiifiyey, malagii qalbiga waa wadnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaqay biyo ayuu ku dhaqay. Uma muli'a xikmatan wa iimaana, qalbiga waxaa laga buuxiyey kadib xikmad iyo iimaan ayaa laga buuxiyey. Xaafida marka xadiiskan maruu sharaxayo wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiiskan buu yidhi, waa qad ishtamalat. Macnaha xaafidka xadiiskan markuu sharaxayo wuxuu yidhi: waqad ishtamalat hadihi alqisatu min alkhawaariq. Macnaha qisadan oo qisatu lisraa walmicraaj waxay kulmisay buu yidhi xaafidka waxyaalo oo khawaariqul caada oo bini aadanka waxa weeyaan ka baxsan caadadooda ayay kulmisay buu yidhi. Macnaha xaafidka wuxuu yidhi: calaa maa yudhishu asaamica, ninka saamica ah waxa jaha wareerinaya ayay kulmisay oo iska dhegaysanaya. Macnaha qisada oo ku tacalluqayso qisatul Israa walmicraaj ku tacalluqayso, ninkii dhegaysta maqlahaan wuu jaha wareerayaa buui. Fadlan caman shaahada, iska badaaya ninkii xaadiri, iska badaaya. Ninkii saamica ah ayaa jahawareeraayo, iska badaaya ninkii xaadirayo goobjoog u ahaa. Uma utiitu bidaabatin duuna albaqli wa fawqa alximaar. Kadib waxaa leela yimid buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam daabad baqalkana ka yar, dameerkana xoogaa ka weyn. Uma indalaqtu maca Jibriil calayhi salaam, nabiga waan tagay buu yidhi, Jibriil miciisa ayaan tagay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Faataynaa asamaa addunya, waxaan tagnay buu yidhi nabiga calayhi salaam samadda koowaad ayaan tagnay. Faqiila, markaasa waxaa la yidhi: man haadaa yaawa? Qaala Jibriilu, wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil waayo. Markaasa waxaa lagu yidhi: waman macak, yaa kula jira Jibriilu?
Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: Muxamadun maci, aniga macaya Muxamadun, Muxameda ahaaday buu yidhi. Taasoo marka laga fahmayo nabiga habeenkaasi in samada laga filayo calayhi salaatu wasalaam. Ya waman macakadaasa waxaa laga fahmaya nabiga habeenkaasi caalamka culuwiga ah in laga filayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi Jibriil: aniga macayga Muxamadun ay la socdaa buu yidhi. Waqad ursila ilayhi ila alcuruuj, Muxamed ma loo soo diray curuujka, ma loo soo diray samadii loo soo koro? Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaaluu, markaasaa malaa'igtii khasanadu waxay yidhaahdeen: marxaban bihi wa nicma almajii'u aladii jaa. Soo dhowaasho ayaa markaasna kuu sugnaatay iyo qofka adiga kula socdo imaasho ayaana nicmo lahaadayo rasuulka uu yimid sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha marxaban bihi wa nicma almajii'u alladii jaa waa min baabi xadfi almawsuul waliktifaa bisila. Macnaha mawsuulkiyaa la xadfay, waxaana lagu kaaftoomay silada. Faataytu marka aniga calaa Aadama, Nabi Aadam ayaan u tagay buu yidhi. Fasallamtu calayh, Nabi Aadam ayaan salaamay. Markaasaa Nabi Aadam wuxuu yidhi: marxaban bika, soo dhowow, min ibnin wanabiyin, min ibnin xaalaad ka ahaatay, wanabiyin xaalaad ka ahaatay, soo dhowow buu yidhi. Ee Nabi Aadam waxa weeyaan waa abulbashar, waa bini aadamka oo dhan ayuu aabbo u yahay Nabi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: marxaban bika min ibnin wanabiyin. Kadib nabigu wuxuu yidhi: uma atayna asamaa athaani, samada labaad ayaan tagnay buu yidhi. Markaasaa waxaa leeyihi: man haada, yaa waay ninka samada garaaca? Markaasaa qaala Jibriil, wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil waa. Qiila, waxaa layidhi: waman macaka, yaa macaga ahaa? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Muxamadun maci, macayga Muxamadun ayaa ahaa. Fajara mithlu dalika, waxaa socday oo dureersaday, mithlu dalika aad dureersadayo. Macnaha waxaa loola jeedaa warkii ahaa waqad ursila ilayhi ila alcuruuji, nacam, marxaban bihi wa nicma almajii'u alladii jaa, warkii asaga ayaa dureersaday. Faataytu calaa Yaxya wa Ciisa buri nabiga calayhi salaam. Waxaan aniga u tagay aan la kulmay Nabi Yaxya iyo Nabi Ciise, samad labaadan kula kulmay. Fasallamtu calayhima, labadooda ayaan salaamay. Faqaala, waxay yidhaahdeen: marxaban bika min aqin wa nabiyin, soo dhowow, min aqin walaal xaalaad ka ahaatay, wa nabiyin xaalaad ka ahaatay. Uma atayna samaa athalith, samadii saddexaad ayaan tagnay buri nabiga calayhi salaam. Waxaa la yidhi: man hada, yaa way? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi Jibriil waa. Waqiila, waxaa yidhi: waman macaka, yaa macaga ahaa? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: maci Muxamadun ayaa ahaaday buu yidhi. Markaasa waxay yidhahdeen: waqad ursila ilayhi ila alcuruuj, asaga markaas curuujka ma loo soo diray? Qaala Jibriil: nacam, haa buu yidhi. Faataytu calaa Yuusuf, Nabi Yuusuf ayaan u tagay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fasallamtu calayhi, Nabi Yuusuf ayaan salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: marxaban bika min akhin wa nabiyin, soo dhowow walaal iyo nabi xaalaad ka ahaatay. Uma atayna samaa araabica, samadii afaraadaan tagnay buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Jara mithlu dalika, jara waxaa durursaday, mithlu dalika ayaa durursaday warkaan soo ogaanayo. Faataytu calaa Idriis, Nabi Idriis aan u tagay buri calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, Nabi Idriis ayaan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, yani faqaala Idriis wuxuu yidhi: marxaban min akhin wa nabiy, soo dhowow, marxaban bikaadan ku soo dhoweynaya, min akhin xaala ka ahaatay, wa nabiyin xaala ka ahaatay. Uma atayna samaa alkhaamis, samadii shanaad ayaan tagnay buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Markaasaa samadii markii uu garaacay Jibriil, waxaa la yidhi: "Yaa way kaali?" Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi, Jibriil waayo buuri, "Yaa kula jiraa?" Ali Muxameda ila jiraa, uu yidhi Jibriil. Markaasaa malaa'igtii khasnadu waxay yidhaahdeen: "Muxamed curuujka maloo soo diray asaga?" Hab, yidhi Jibriil. Markaas samadii fureen oo Nabi Jibriil ay galay. Faataytu calaa Haaruun, Haaruuna u tagay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fasallamtu calayhi, nabi Haaruunan salaamay. Markaasaa nabi Haaruun wuxuu yidhi: "Marxaban min akhin wa nabiy." Adigan ku soo dhawaynayaa min akhin xaalad ka ahatay wa nabiyin xaalad ka ahaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Uma atayna samaa saadis, samadii lixaad ayaan anaga tagnay buu yidhi. Markaasaa fajara mithlu daalika ayaa dureersaday. Uma ataytu calaa Muusa, nabi Muuse ayaan u imid buu yidhi. Fasallamtu calayhi, nabi Muuse waan salaamay. Faqaala, wuxuu nabi Muuse, nabi Muuse markaan salaamay, salaamtuu iga radiyey. Faqaal, wuxuu yidhi: "Marxaban min akhin wa nabiyin." Soo dhaweynaan ku soo dhaweynayaa walaal inaga xaalaata. Saasuu nabiga sala Allahu calayh wasalam. Falamaa jaawaztu calayhi buu yidhi nabi Muuse markaan gudbo buri nabiga calayhi salaam, markaa nabi Muuse waa ooyey. Markaasaa waxaa lu yidhi: "Maa yubkiika?" Maxaa kaa oohina? Markaasaa nabi Muuse wuxuu yidhi: "Yaa Rab, hada algulaamu aladii bacadtahu bacdi yadkhulu min ummatihi aljannata akthara wa afdala mima yadkhulu aljannata min ummatihi buu yidhi. Ilaahayo, waxaa aniga iga ooyiye buu yidhi, Ilaahayo, wiilka ood adiga aniga bacdigayga soo bixisay, ummaddiisa xaggooda jannada waxaa ka galayo wax ka badan oo ka fadli badan waxa aniga ummaddayda ka mid ahoo jannada gala. Intaas ummaddiisa oo jannada gelaysa, inta aniga ummaddayda ka mid oo jannada gelaysa ka badan buu. Taasaan la oynayaa buu. Had macnaa nabi Muuse inuu nabiga xasdayo ma calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay yacni wasfigaasi xasadka la yidhaahdo mustaxiil ayuu ka yahay. Wuu tamaninayaa asagana ummaddiisa inay saas oo kale ahaan lahaayeen oo kale, macnaha saas weeye. Uma atayna samaa asaabica, samadii toddobaad ayaan tagay buu yidhi nabiga calayhi salaam. Fajaraa mithlu dalik. Faataytu calaa Ibraahim, nabillahi Ibraahim aan u tagay buu yidhi. Sallamtu calayhi, nabi Ibraahim ayaan salaamay. Faqaala, nabi Ibraahim wuxuu yidhi: "Marxaban bika min ibnin wa nabiyin." Soo dhaweyn ayaan ku soo dhawaynayaa, min ibni xaala ka ahaatay wa nabiyin xaala ka ahaa. Uma rufica lii, aniga waa lee kor yeelay buu yidhi, albeyt almacmuur, ila albeyt almacmuur lee kor yeelay, beyt almacmuurkaa lee kor yeelay. Nabi wuxuu yidhi: Jibriil ayaan su'aalay buu yidhi. Jibriil markaasa waxaan u dhahay buu yidhi: "Maxaa waaye beedkaanaan dhahay?" Jibriil markaasa wuxuu yidhi: "Hada albeyt almacmuur, kan waxa waaye beytulmacmuura la yidhaahdaa buu yidhi, oo waa beedkii la camiray oo cibaado lagu camiray. Beedkaasi la yidhaahdo Beytulmacmuur maalin walba dhexdiisa waxaa ku dukanaya 70,000 malag ayaa ku dukanaya. Haddii masjidkaasi ay ka baxaan 70,000-kaasi malag, ma soo laabanayaan ilaa qiyaama saac laga gaaro. Maalin walba 70,000 malag cusub ayaa beedkaasi imaanaya. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan: almalaa'ikatu akharu khalqillah, malaa'igta khalqiga Ilaahay kuwa ugu badnaanshado badan weeyaan bay yidhaahdaan. Ilaan firi, 70,000 malag oo beedkan imaadeen, wamaca daalika hadday baxan dib dambe u soo laabanaynin ilaa qiyaama sac laga gaaro. Maalin walba kuwo cusub la imaanayaan. Marka waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu badan waaye malaa'igta. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaa lee kor yeelay," buu yidhi, "Sidratulmuntaha aa lee kor yeelay. Faidaa nabquha Sidratulmuntaha waxa weeyaan mirteeda mithlu khilaali hajara, Magaalada Hajara la yidhaahdo shaambaydeeda matalkeedoo kale waa weyni halka ay la qabto markeeda. Waidan waraquha Sidratulmuntaha warqadeeda hadda jamac weeya, mithlu aadaani lfiyaalat, maroodiga dhegihiisa oo kale waayo. Maroodiga dhegihiisa aad bay u weyn yihiin, caleenteedana saasoo kale waa buur nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warbixinaya. Wa idan fii asliha arbacatu anhaarin, asalkeeda waxaaba ku yaala afar webi. Nahraani baatinaan, laba nahri waa laba qarsoon oo dadka indhahooda inay qabtaan ay ka qarsoon yihiin. Wa nahraani daahiraan, laba webina waa daahiro, dadka caadi bay u arkayaan. Rasuulka markaasa wuxuu Jibriil ayaa weydiiyey labadan webi, webiyaashan afarta maxaa? Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: ama albaatinaan, labada webi ee qarsoon, fa fil jannati ahaadeen buu yidhi. Labadan webi qarsoon jannaday ku yaaliin, waa laba webi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu u diyaariyey waayo. Wa ama daahiraani falfuraatu wanniil, labada webiga oo daahirka ah, webiga Furaad iyo webiga Niil la yidhaahdo waayo. Asalkooda xaggaas ee jannada, yani Sidratulmuntaha ay ka yimaadaan, saasa marka adduunka ay u soo dulmaraan labadaas webi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa anigii ummadayda dushaynana nagu soo farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Markaasaa rasuulka 50kii salaadood waan soo qaatay buu yidhi, waan soo dhaqaajiyey. Nabi Muuse nuu yimid buu yidhi, samadii lixaad ku sugan. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: maxaad soo samaysay? Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi: waxaa laygu farad yeelay aniga ummadayda 50 salaadooda laygu farad yeelay aan dhahay buu yidhi. Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii aclamu binnaas mink, aniga dadka adiga xaggaaga waan ka ogaal badana. Innii caalaytu banu Israa'iil, waxaan aniga dheehay reer Banu Israa'iil ashadda almucaalaja, tan ugu darnaashada badan. Wa ina ummataka lan yudiiquu dalika, ummadaada ma awoodayaan 50 salaadood inay dugtaan, ma awoodayaan. Ee farjic ilaa rabbika fas'alhu takfiifa, Rabbigaa u laabo, Rabbigaa weydii inuu kaa fududeeyo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga waan laabtay buu yidhi, Rabbigaygan u laabtay. Rabbi markaasaa waxaan ka su'aalay 50ka salaadood wax inuu iga dhimo. Nabigu wuxuu yidhi: shan baa layga soo dejiyey buu yidhi, 45 ayaa soo hertay. Nabi Muuse noo yimid buu yidhi haddana: hay, maxaa soo shanaa liiga soo dhimayaan dhahay buu yidhi. Naqu buu yidhi haddana Rabbi fududan weydiiso. Hadin Rabbiyan ku tagay 45 salaadood, Rabbiyow wax iga dhinan dhahay buu yidhi. Haddana shanaa layga soo dhigay, 40 ay noqday. Waa soo noqday Nabi Muuse noo yimid: maxaad samaysay? Haddana shanaa layga soo dhigay, 40 weeyaan. Naqwi ummadaada 40 salaadood inay dukato ma awoodi karaysid. Waa aan laabtay buu yidhi. Rabbiyow, 40ka salaadood inaad wax iga fududayso yacni aan doonayaa ayaan dhahay. Ugu dambeyntii salaadihii waxaa laga soo yeelay shan salaadood ayaa laga soo yeelay. Nabi Muuse iyo Ilaahay diinta inta uuna laabanayay salaadihii shan baa laga yeelay bur nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyntii shan markii laga soo dhigay wuxuu yidhi: waan soo noqday buu yidhi aniga. Nabi Muuse u imaadiyo. Nabi Muuse markaasaa wuxuu yidhi: maxaad samaysay? Salaadihii shan laga dhigay yaan dhahay buu yidhi. Nabi Muuse markaasaa wuxuu yidhi: wili ummadaada shan salaadood ma awoodi karaya, ee Rabbigaaga u laabay fududan weydiis. Nabi markaasaa wuxuu yidhi: Rabbigay, waan ka xishoonaa intaan ka badanna dhahay, shanteedan ku raali noqonaya, iska qaadanaya ayaan dhahay. Macnaha Muuse wuxuu qurbayana weliba shantii salaadood xitaa in weliba lasii dhimo. Marka saas daraaddeeda Nabiga Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ummaddan Muxamediyada awaal aad iyo aad u weyn buu ku leeyahay, awaal aad iyo aad u weyn buu ku leeyahay. Markaasa shantii salaadood aan soo qaatay buuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fanuudiya, waa la dhawaaqay oo waa la naadiyey, an qad amadaytu fariidatii waqafaftu can cibaadii wa ajzi bilxasanati cashra amhaaliha. Waxaa lagu naadiyey buu yidhi, aniga fariidadeyda waan dejiyey, addoommadeydana waa aan ka fududeeyey. Waxa weeyaan hashii xasano 10 laabkeeda ayaan jeejinayaa bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Macnaa hal salaadood markaad tukato 10 bundo ayaa lagu qoraya, yacni 10 ajar aa lagu qoraya. Shanta salaad markaad adiga tukatidna 50 ajar aa lagu qoraya. Waa si Ilaahay berigii horeba uu iraadeeyey, waxa weeyaan uuna doonay tabaaraka wa tacaala. Marka salaadaha marka saasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan ugu farad yeelay. Salaad walba qofka uu tugto 10 ajar baa loo qoraya, shanta salaad markuu tugto 50 ajar baa loo qoraya. Marka taasna waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa iyo tafadulkiisa oo ummadda Ilaahay uu ku tafadulayo waay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskani waa muttafaq weeyaan oo Bukhaari iyo Muslim ayaa warinayaano, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Marka qisadan oo qisatul Israa walmicraaj waa qiso waxa weeyaan oo aad iyo aad u weyn oo cajaa'ib fara badan dhexdeeda lagu xuso. Annaga hadda waan iska soo koobnay. Marka waxa weeyaan waxyaalaha khawaariqul caado oo makhluuqa caadadooda ka baxsan ayay koobtay qisadan qisatul Israa walmicraaj. Marka halkaasi ayaan iskaga soo koobaynaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.